Aad baa mahadsantihiin Radio Daljir. Waxa weeye arrinta roobabka waa nimco Ilaahayna siiyey, nimco kastaa nuqsaanteeda wadataa. Roobabkaasi waxaa ka dhalan kara xanuuno aada u badan, cudurada faafa ayaa ka dhalan kara. Xanuunadaasi waxay sababi karaan dhimasho bay sababi karaan. Roobkaasi iyo nimcahaasi Ilaahayna siiyey waxaa la rabaa in lagana faa'iidaysto, lagana la asturo oo biyaha la maareeyo. Biyaha fadhiista oo fadhiya oo aan dhaqaaqin waxaa ka dhalan kara cudurro aada u badan. Cuduradaasi waxaa kamid a duumada, waxaa kamid a teforka, waxaa kamid a qandhada, waxaa kamid a shubanka iyo shuban biyoodka. Biyaha fadhiya dadka iyo dawladdana isu xilqaamaan siday biyahaasi u maareyn lahaayeen.
Waa gartay.
Haddaan biyahaasi la maareyn, musiiba baa ka dhalan karta, caafimaad darro oo dalkeena iyo dadkeena ku dhaca. Marka waxaan ku tala bixinayaa, maadaama dhibaatadu ay muuqato, midna waa ka hortag, midna waa ka dabatag. Caafimaadka waxaa loo isticmaalaa in laga hortago. Ka hortagii waan awoodnaa bulsho ahaan, dowladduna waxaa rabaa dadkeena ayada hogaamiso. Biyahaasi in la maareeyo fadhiyo magaalooyinka waaweyn ee Puntland meel laga mara aan lahayn. Biyahaasi waxay sababi karaan fadhiga ay fadhiyaan cudurro khatara oo keeni kara in dadku naf waayo. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ugu degaynaa haddaan nahay dhakhaatiirta Puntland in xanuunadaasi ay sababi karaan biyaha meesha fadhiya. Biyahaasi waxay saameyn ku yeelan karaan waaweyn caafimaadka guud ahaan bulshada. Carruurta 5ta sano ka yar ayay waxay u nugul u yihiin ayba sababi karta inay ku dhintaan oo cudurrada ay ka qaadaan biyahaas, ka qaadayaan teforkii, ay ka qaadayaan tabsiyadii, waxay ka qaadayaan malaariyadii, waxay ka qaadayaan shubanbiyoodkii. Marka aad iyo aad bay nugul ugu yihiin. Waxaa kale oo dadkan ka simada dadka nugulka ah ee dikaamyada qashinka ayagana dhex yaallo, nadaafadooda yar tahay, suuliyaasha ku yar yihiin, banaanada dhici karta in la geeyo, Allah mustacaan, saxaradii iyo waxaas roobna ku duldoo, waxaa halkaa ka dhalan karta, halkaa waxaa ka dhalan karta aan ka digaynaa dhakhaatiirta haddaan nahay in arrintaasi haddaan loo istaagin maanta inay ka dhalan karto halkaasi cudurro khatar ah oo cudurro faafa ah oo hadhow xalintiisu ay adkaan doonto. Ka hortagiisa xanuunka ayaa ka fiican ka dabategiisa.